Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn u xustay xuska Maalinta Macalimiinta Soomaaliyeed ee loo asteeyay 21-ka bisha Nofembar. Maalintan ayaa sanad kasta si weyn looga xusaa geyiga Soomaaliyeed, taasoo loo asteeyay Maalinta Macalimiinta Soomaaliyeed, maadaama macalinkoodu dhexaad u yahay baahida waxbarashada. Waxaa kasoo qayb gala munaasabadan maalinta macalinka wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir duulaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, xildhibaano, macalimiin, arday iyo bahda waxbarashada Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan, wuxuuna sheegay in maalintan ay tahay maalin qiimo weyn u leh macalimiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada.
Waxaana loo sheegay in ardaydanada markay qurbaha aadeen, intii xilligaas waqtigii waayu uu saaciday, inay ahaayeen arday taya leh, waxbarashada ku fiican, waddamada horumara markii la tegey, oo hadda aan u haysano in waddamada aan ugu jecelnahay qaarkeen ka mid aan u tahriibno oo aan silic iyo saxariir u marno oo aan badda isugu tuurno. Waxaan tegi jirnay annagoo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo sharaf leh oo karaamo leh oo shahaadooyinka annaga la aqoonsan yahay ayaa waxaan tegi jirnay America, waxaan tegi jirnay Canada, waxaan tegi jirnay Ingiriis, waxaan tegi jirnay European kaleeto. Ardadanadana waxay ahaayeen ardada loogu jecelka badanya uguna quality-ga badan. Macallimiintana soo saarta waagaas ayaa weli waxay ku jirtaa qalbiga madaxda Soomaaliyeed ee wasiirka waxbarashada ugu horeeyo, oo ah in macallinka noocaasa la doono si ardadanada iyo muwaadiniintanada badda isku daadinaysa ee cararaysa ee naftu hayso oo dalkoodii ka hayaamaya oo maalin walba idaacadaha iyo tvda ka daawanaysaan ee weli sii socda, iyadoo weliba xaaladda waddanka oo soo fiicnaanayo. Marka waxaa la isweydiiyey waxay tahay dadkaas waxa wada maxa dhalinyarada waddankoodii maxaa ka wada? Waxaa ka wada weli kalsoonida dalka ay ku qabeena weli waxay u baahan tahay waqti badan qaadato. Macallinku marka wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeya oo la rabo inuu safka hore uga jiro, inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, dalkana inuu ku haayo laga rabay ka mid waa sababta marka macallinka aan markasta uga sheekeynayno. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin.
Fawziyo Maxamuud Maxamed oo ku hadlaysay afka macalimiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Laktar Bide oo ka mid ah bahda waxbarashada ayaa si weyn waxay uga faalloodeen macalinka iyo maalintan qiimaha ay u leedahay.
Marka taasina waa ii farxad. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida qiimaha badan, cid walba isugu jirta, sharafta badan ee horteeda fadhida, qurxaha badan. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Macalinku waa udub dhexaadka bulshada, waa udub dhexaadka Soomaaliyeed. Udub dhexaad kale waxaa fahmi kara intii taqaana.
Macallinku waa barbaariye, waa wax aada u muhiima weeye. Adduunka burburka ku soo dhacay waxaa horumariyey ee dhisay waa macallin. Marka runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirkeenna iyo wasiirada kale oo la shaqeeya wasaaradda oo runtii ku dadaalay siday u qiimeyn lahaayeen macallinka Soomaaliyeed, kaasoo runtii muhiimadda ay tahay in macallinka la tayeeyo. Waxaa la rabaa ninka leh aqoonta leh IQ-ga leh inuu macallin soo doonto. Si uu soo doonto muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay macallinka in la qiimeeyo, in darajada ugu sarreeya la siiyo, in dhaqaalaha ugu sarreeya la bixinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo agaasimayaasha xafiisyada lagu bixinayo macallinka la siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, xildhibaan Cabdulaahi Faarax iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka hadlay munaasabaddan.
Guddoonka gobolka Banaadir wuxuu akiidinaa ama ta'kiidinaa in macallimiinta ay yihiin samatabixiyaal oo dalkan soo samata bixiyey muddadii dheereed ee Soomaaliya burburka uu ka dhacay. Kaalinta keliya muuqatay dowladnimada Soomaaliya aysan meesha ka bixin waxaa ka mid ahaa waxbarashada. Waxbarashada haddaan macallin loo helinna, lama gaari karin guulaha maanta la taabanayo ee wasaaradda ay taabanaysa ay gaartay.
Maalinta macallimiinta Soomaaliyeed 21-ka November, maalin weyn, sababtoo ah annagu hadda waayadii hore waa la iska dhigi jiray si yaroo hoteelo yar iyo wax yaraa lagu dhigi jiray, laakiin hadda ani waxaan u malaynaa intaan wasiirka ahay 2 sano waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Waxayna sababteeda ku noqotaan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada oo heshay dadkii mudnaa, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle oo dhammaantooda bahda waxbarashada ka wada yimid.
Laakiin maanta waxaa sharaf ah nin kastoo research iyo waxbarasho wax way samaynaya inuusan sadarka dhibta badan uusan waxa weye ku qorin researchkiisa, uusan ku qorin ummadda Soomaaliyeed ay go'aan ku gaartay.
Iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka oo dhan iskaashanaya in 3000 inta la qaatay 3000 oo kalena laga dabageeyey, waxay ka tarjumaysaa xukuumadda Dan Qaran iyo wasiirka wasaaradda waxa weeye wasiirka hogaaminaya iyo dhammaan tiimkiisu inay ka go-an tahay in sharaf gaara ummadda Soomaaliyeed looga tago. Waana dhaxalkii asalka ahaa, waa dhaxal reebkii asalka ahaa macallin. Maanteen waxa weye rajadeenu fiican tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda asigoo hambaliyey macalimiinta Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu xusay in sanadkan ay la dabaaldegayaan macalimiinta iyagoo isbeddel lagu sameeyey oo wasaaradda waxbarashada ay ka shaqeynayaan in ka badan 3000 oo macalimiin ah.
Kuwa noolna in Ilaahay uu badbaadiyo iyagiyo carruurtoodaba. Munaasabado qurux badan oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamadana inaan u helno fursad aan ku karaamayno dadkeenna waxgalka. Runtii waxa aan ku dadaalaynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maalmahan aanu gabagabo marinaynaa, la tashigeediina uu dhammaaday, siyaasad la yidhaahdo siyaasadda macallinka ee dowladda Soomaaliyeed ay leedahay. Waa maxay macallin? Muxuu yahay? Sidee lagu noqdaa? Waa maxay xuquuqdiisa? Waa maxay waajibaadkiisa? Waa sidee loo horumarinayaa? Xagguu macallinka ku dambayn doonaa? Siyaasad cad oo qaranka uu leeyahay oo golaha wasiirada la horgeyn doono oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada tashadeen ayay noqonaysaa siyaasadda lagu maamulo macallinka Soomaaliyeed. Taa annagu dhankanaga hadda way ka gabagabowday, hay-adaha kale ee dowladda ayaynu u diraynaa insha Allah si loo ansixiyo oo golaha wasiirada iyo dowladdu ay u ansixiso. Qorshaha sanadka labaad 2024 waa in 10,000 oo macallin oo Soomaaliyeed, ma aha kuwa dowladda keliya, ee ay ku jiraan kuwa dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ay ku jiraan kuwa iskood wax u dhiga iyo qof kasta oo diyaar u ah macallinnimo in loo tababaro, in wasaaradda waxbarashadu ay diyaar u tahay ama ay u diyaarisay macaahidii tababarkaas lagu samayn lahay. Tababarkaasna waa lacag la'aan. Marka macallinka maanta shaqeeya oo duruufuhu ay u suurageliyeen inuu macallin iska noqdo aqoon uu leeyahay darteed, laakiin aanan lahayn xirfaddii macallinnimo, waxaanu ugu bishaaraynaynaa oon u sheegaynaa inay jirto fursad ah isaga oo hawsha uu ku jiro hadda ku jiro uu ku qaadan kara tababar macallinnimo, uu ku qaadan kara shahaado macallinnimo, uu ku qaadan kara laysan inuu macallin.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.